Ullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta aan kugu soo koobi doono, islamarkaana kusii sugi doonto ciyaarta xiisaha badan ee Liverpool iyo Manchester United iyo weliba xitaa markaasi kuwa Talyaaniga laga ciyaaray. Intuu waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada barteena Facebooka, halkaa tag, Qiso iyo Qays qeybtii saddexaad ba maanta ku baahina, islamarkaana islaamnimada Ansu Fati ayaanu ka hadalnay. Halkaa tag ama linkigeeda hoose descriptionka ayaad ka heli karaysaa barteena. Aanu ku bilownay shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Malaki Real Madrid inaysan heli doonin kulanka soo aadan ninka lagu magacaabo Casemiro. Ama wararka o dhan waxay sheegayaan ninkan shaki in la gelinayo sababa awoodiisa jirhaneed oo aan taam ahayn oo 100% ahayn, waana waxaa keenaya caqabad inay ku noqoto kooxda kubadda cagta Moloco Madrid ama Real Madrid. Marka waan arki doona, waxaa le mashaakil jir ahaaneed ayuu uga maqnaan karaya, laakiin uma baahnaba inay ciyaarsiisaan, maxaa yeelay isagoo aan wadan ba markaas u xasuuqdeen Sevilla, kuwa kalena waad garaaci karaysaanba. Marka isaga soo diyaariya kulanka marka Man City kaliya, kulankaabaa loo baahan nag iyo wax siin karayo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona dharbaxa adag baa ku dhacday kadib markii kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ku calaf qaaday mid kamid a saxiixda sida weyn ee u dooneysa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wiilkan aad bay u daneynaysa, markaana Ajax buu ka tirsan, waxaa la yidhahdaa Noussair Mazraoui. Dabcan heshiiska mar baa la sheegay xitaa tijaabada caafimaadka inuu kaga gudbay Barcelona ama xitaa aada ugu dhawaaday, waxyaaba badan oo sidaas. Isagaas u hadlay markii dambe wuxuu yidhi wax wararkaasi ka jira ma jiraan. Si kastay aataba, Sky Sport wuxuu tilmaamaya nadiga kubadda cagta Barcelona in dagaalkaasi si rasmiya markaa looga adkanayo, dambeedka midigna uu ku biiriyo kooxda kubadda cagta Bavaria. Waa wiil macquul markaa unbelievable Ajax Amsterdam ka tirsan Noussair Mazraoui waxaa wakiil u ah ninka caanka Mino Raiola. Marka Mino Raiola waa mid kamid a kuwa ugu adag, Mino Raiola taqaanano, marka nin sahlan maaha. Barcelona se waxay dareenkeeda ku jeedin doontaa Christensen iyo Franck Kessie way la wareegeen iyo kuwo kale way rabaan iyagu markaa inay soo qaataan. Haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaa leeyahay ninkii Asensio bay xoogga saaraysaa, isla markaan aada ugu dhowaanayaan. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Asensio, Messi xataa oo soo wata Arsenal waa ka hadli doonayo. Arsenal Milan bay la tartami doontaa. Wiilka Real Madrid waxa uu xaqiiqsaday xillireedka dambe inuusan kusii sugnaan doonin qalcadda Santiago Bernabeu, sababtoo ah ninka uu ogyahay in chance uusan ka helayn waqti xaadirkan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, sababtoo ah naadiga markaa Real Madrid, sababtoo ah imaanshaha Mbappe, ninkii Vinicius joogo, Hazard isagu diiday inuu baxo, caqabad bay ku noqonaysaa Haaland haddii uu yimaado. Marka mashaakilku kusii ziyaadaya markaasi. Haddaba ninkii markaasi ahaa Arteta ayuu macalin isagu markaasi ka dhigan doonaa, isla markaana Arsenal baa suuragala safkeeda inuu yimaado, waana wiil macquula Arsenal dhinacaasi markaa ka caawin doonaa. Pepe dhinaciisu waa shaqeyn kari laayahay, xataa markaasi Joker Pepe meelo kala duwan baa laga ciyaarsiiyay, inkastoo waa uusan hayn lafsadiisa. Barcelona xilciyaareedkan waxaa la garaacay horyaalka marka la eego shan jeer. Shanta jeer oo la garaacay waxaa laga hadlayaa hal kulan inuusan ka ciyaarin ninkii markaa Pedri ah. Barcelona xalatolo waxaan ka hadlay Pedri inuu yahay shumaca ka ifaya qadka dhexe kooxda kubadda cagta Blaugrana. Barcelona qadkada dhexe ma rabtaa, waa inuu markaasi joogaa Pedri. Pedri ma joogaa, kooxdu way soo xadiraysaa. Pedri ma maqan yahay, kooxdu way wada dhumaysaa marka la eego. Waa waxaa keenaya markaasi kooxda kubadda cagta Blaugrana in la yidhaahdo qadkeeda dhexe Pedri, haddii Pedri la waayana kooxdu way shubaysaa. Haddaba Barcelona Pedri shan jeer buu isagu markaasi kooxda ka maqnaa, shantii jeerna waa la garaacay. Macnaha guuldarooyinka soo gaaraya o dhanba hal kulan oo xaadir ah. Barcelona markuu joogo marna lagama adkaado. Pedri wax guuldarro ah oo kooxda markaasi soo gaartay inta uu isagu ciyaarayay ma jirto baa shabakada Bleacher. Horyaalka marka laga hadlayo, kama hadlayo tartamada kale ee horyaalka La Liga ayaa laga hadlayaa. Meeshanna waxa waaye ninkii Messi ahaa sheeko kale buu isagu meeshan wadaa. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa leeyahay ninkii markaasi Messi ahaa waa ka dhaawacmay. Meeshan waxa waaye Messi isagu wuxuu iska noqotay sheekadiisu halkaa laba kulan ciyaar iska dhaawac, laba assist samey, kadib ma lagu waayo, mashaakil jiraaneed buu u maqan yahay. Mashaakil waqtiyadii ugu dambeeya arkay Barcelona oo lalahaa ninkan oo mashaakil nafs markaa uu u maqan yahay, mashaakil jiraaneed waa mashaakil nafsiyadeed marka la eego, ma deg, macnaha ma jiro deganaasho, ninkan deganaashihii baa ka maqan. Waa caqabada ugu weyn oo markaasi PSG iyadu markaa ay la dhibaatoonayso baa laleeyahay wiilkan. Haddaba waxaa leeyahay wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in Verratti lafsadiisa xitaa isagu dhaawac uu qabo, mashaakilkan uu kusii ziyaadayo. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin 48-da saaci soo aadan baa la xadidi doonaa ninkii markaa Messi ahaa haddii uu isagu ciyaari doono kulamada soo aadan, laakiin kulanka soo aadan lama heli doonoba, kuwa ku-xiga un baa laga hadlaya, laakiin kulanka ugu horreeya PSG hadda ciyaari doonto lama heli doono adogo, saas baa leeyahay wararkii ugu dambeeyey.
Haddaba waa ka ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ma ciyaarayo rasmi ahaan caawa kulan kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba xitaa dhex mari doona kooxda kubadda cagta Liverpool. Bayaan ay soo saartay naadiga Shayaatiin Alxumur waxay ku cadaysay gebi ahaanba inuusan jirin chance uu ku ciyaarayo ninkan. Qoyska ayaa ka muhiimsan wax walba, bay tiri Man United. Barteeda baa lagu yidhi qoyska ayaa ka muhiimsan wax walba. Marka United aad ciyaaran daawana ha dhihine, haddii dirishada ay ku baahan tahay inay u caawisid, caawi, guriga joog. Ma ciyaar baan baxaya, ciyaar baan daawanaya, iska daa. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxay leedahay wax walba waxaa ka muhiimsan qoyska. Marka la eego Ronaldo waan garab istaagayna, weliba xitaa waqtiyada adag marka la eego dadka jecel aad bay u garab istaagayaan, bay leedahay. Mana ciyaarayo kulanka Liverpool, annagu waxaan caddaynayna inuusan ciyaaraynin. Qoyskana waxay dalbanayaan in khusuusiyaadkoodu iyo weliba xitaa umuurahooda, waayo tafaasiisha geerida iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan oo khusuusi ah in banaanka aan lasoo dhigin. Qoyskuna waxay dalbanayaan, bay tiri, in de khusuusiyaadkoodu la ilaaliyo markaasi. Haddaba horyaalka Ingiriiska taageerayaasha xaletol markii ay maqleen, Daily Mail baa sheegtay warkan oo warka rasmi haddii uu yahay waa idin rasmi waa idin, laakiin Daily Mail waxay sheegtay Haaland in City isagu aaday. Haaland weli inay raadinayso ay ku horeyso dadkama taagna anagu, laakiin rasmi way ma dhihi karna ilaa rasmi ay ka noqdaan. Haddaba xilaareedka dambe haddii ay markaasi City Haalandka ay ku dhawaaqdo, intee laga geli doonaa baa la yidhi. Maanta waxaan ba arkaya cushaaqda iyagoo leh Premier League 5ta sano ee soo aadan City baa qaadanaysa, iyagoo leh. Macnaha mucaaradka iyo kulli maxaafidku waxay leeyihin City ma Haaland qaadata, ha kuwaana tabar saan loogu waayo. Haaland haddii lagu daro intee laga gelaya? Fiiri: Ederson Moraes, Laporte, Dias, Cancelo iyo Walker gadaala, Bernardo iyo De Bruyne iyo weliba Merino ninka la yidhahdo ciyaaraya, Haaland, Sterling iyo Foden baa ku jooga. Markaas waa shaxda, markaas 100 shax bay qabaan kuwan ciyaari karaya, inkastoo kule shaxda keeleda dhagaha laga garaacay Liverpool inta qabsatay ku durdurisay. Marka waa kaa. Haddaba ninkii Hulk ahaa waa taqaanaa sooma? Hulki waa dee laacibkii Brazilianka Hulk waa garanaysaan oo reer FC Porto marna u ciyaari jiray, Brazilna u dhashay, meelo kala duwanna ka ciyaaray. Haddaba ninkan canug baa loo dhalay, canugii afraad baa loo dhalay markaasi ninkano, laakiin saddex canug waxa u dhashay gabadhiisii hore ama xaaskii hore uu qabi jiray, laakiin gabadha hadda cusub ee guursaday waxay walaalo yihiin xaaskii markaasi hore ama dee walaalo yihiin marka la eego. Haddaba xaaskii uu furay bay walaalihiin midda hadda uu isagu guursaday. Haddaba canug bay u dhashay, canugiisi afraad buu sidaas ku noqonaya marka sida warkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Marka Hulk waa ka isbitalka Mercy Hospital ayaa maternity ayaa loogu dhalay, isla markaana ninkan baa sawirkaas ka soo galay isagoo canuga saara u hayo. Marka uu leeyahay waa ka waxbaa ii dhashay isagoo leh. Marka wuxuu yidhi aad baan marka ugu faraxsanahay, isagoo uga mahad celiyay sida loo garab istaagay, dadkii fariimaha usoo diray, dadkii markaasi aad u caawiyey ayuu markaa dhammaan ka hadlayay. Waxaana uu yidhi canugeyga afraad waa ifka ii imanaya iyo weliba waa ka Man United. Man United caana looma soo koreynin, Man United lama wanaajinin, lama qadarinin. United waxaa la yidhi idinku waxaad mudan tihiin dab in laydinku rido, waana mudan yihiinoo nin December ilaa hadda aan ciyaarin kulan weyn ka war, kulan weyn oo Man United ay ciyaartay hadda dhawada ugu soo xigtay December tii kasoo bilow Solskjaer sida xilkii looga qaaday, hadda ugu horreysay kulan weyn ay iyagu ciyaaraan. Kulan weyn oo ciyaaraan hadda dhow ugu horreysay ma ciyaarin markaasi, Big Six-ka dhan lama ciyaarinba. Marka maxaad rabteen marka idinku oo laydin samayn lahaa? Maxaa laydin samayn lahaa haddii waktiga aad haysateen oo aad usoo bixi weydeen? Saacadan kaalinta saddexaad inaad taagnaadaan bay ahayd, aad wada adkaadaan, khalaas, waa isku dhamaad sheekada. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay 10 cisho gudahood waxay kula ciyaari doonaan Liverpool oo caawa, Arsenal iyo Chelsea oo 28-ka bisha laga dhigay. Aad bay uga carootay baa la yidhi Man United. Maxaa u caroonaysaa? Maxaa u caroonaysa? Adigaa shaqaysan waaye. War nin la siiya December ilaa iyo markaasi March iyo Abriil ayaa la siiyey inaysan la ciyaarin koox weyn oo Big Six-ka, yar yarka la ciyaar baa la yidhi. Ha, laakiin kooxaha qaar iyagaa keenay in laga adkaado. Adi marka adigu United baa tahay, ma tihid koox yar markaasi. Marka waa caraysantaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markii lagu garaacay ninkii ahaa Haaland, waxay doonayaan Cavani inay soo qaataan, laacib kale oo weerarku bedel bay doonayaan xilaareedka dambe. Benzema, Mbappe, Cavani oo markaas bay doonayaan bedel inay ka dhigtaan odagu marka qaar isagu soo xaadiro. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan shabakada The Sun ee wadanka Britain ay sheegaysaa Cavani in dareenkoodu markaas hadda usii jeesan doono naadiga Malakiyiinta. Waxay rabaan Cavani inay soo qaataan, safkooda ay ku xoojiyaan. Macnaha laacib kaydka ama dooq hadda laacib kaydka uga soo kacaya oo wax dilaya hadda baryahan ma joogo, oo Benzema haddii uu maqnaado kooxdu way kala dhantaalan tahay. Waxay ku nasiib badan yihiin Benzema inuusan ka dhaawacmin. Marka ninka kaydka buu isagu fadhiisan doonaa. Jovic waa idin dhaami doonaa baa leeyahay, waa nin dilaa oo qanaas oo marka la helo kubadda uu helo isagu dhamaystiraya bokiska. Waa sheeko kale ninkan United fiiri mise gool buu leeyahay.
Xilciyaareed buu isagu dhaliyay 17 gool baan filayaaba. Ka war ninka waa cajiib marka la eego. Waa ninka markaasi wacdarada sameeyey. Numberka intuu isagu jooga, numberka toddobaad watay, wuxuu dhaliyay 17 gool. Nin dhaliya ma jiro baa lagu leeyahay, wax ku dhow xitaa markaasi. Marka Cavani ninka leeyahay halka baa loo tilmaamaya. Eden Hazard waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid fursad cusub bay siin doontaa, sababtoo Haaland isagu wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Man City. Waa caqabad baa leeyahay markaasi, ninkan waa diiday isaguna u baxo, chance kale baa markaa la siin doonaa baa leeyahay. Nadiga markaasi Real Madrid warbixin laga qoro oo lagu daabacay shabakada Sport ee wadanka Spain laga leeyahay gobolka Catalonia kasoo waxay tilmaamaysaa Haaland, Mbappe hadday yimaadaan, dabcan Hazard masiirkiisu waa banaanka, weli waa adkaan doonaa. Laakiin Haaland maadaama la sheegayo kooxda kubadda cagta Man City inuu aadayo, chance buu isagu helayaa, maadaama isaguna uusan baxaynin oo uu rabo inuu sii joogo. Waxaa leeyahay iska sii joog, laakiin chance-ka lagu siiyey ka faa'iideyso, haddii kale waa lagugu ciqaabaya. Ma jirayso markaas in chance aad ka heshido aad waxba samaynaysa markaan iska joogtid, ma yeelayaan markaasi malaakiyiintu. Waxay doonayaan in chance-ka lagu siiyo aad ka faa'iidaystid. Haddaba dhib baa haysta Manchester United, dhib hee ayaa haysta. Dhibka ay haysta waxay tahay naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkii Nkunku ahaa bay rabaan iyagu markaas inay xal u helaan. Nkunku waad ogtihiinoo ma sahlana. Weliba xitaa waxaan arkay warbixin dheer oo naadiga laga qoray oo ku saabsan in afar ilaa saddex naadi ilaa saddex xidig markaasi naadiga haddii la keeno aysan toosinayn. Marka la eego naadiga waxay u baahan tahay in ka badan xidigaha la tilmaamayo, in ka badan xidigaha la tilmaamayo, sababtoo ah xidigaha intooda badan fashil bay iyagu noqonayaan baa leeyahay. Ralf Rangnick waxaa leeyahay waxba looma keenin isagu, laakiin qaybta technically buu isagu wareegi doonaa. Nkunku bay doonayaan. Nkunkuna wuxuu yidhi aniga khamiisley ah raalli ahaada buu yidhi, aniga war Leipzig baan sii joogi lahaa buu yidhi, ani haddaan rabo kuwa khamiis ciyaaraya aniga kuma jiro buu leeyahay, aniga waxaan rabaa koox ciyaaraysa Champions League. Marka odagu waa laga markaasi xaalkuma qurux badna markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Sevilla qorshe bay keentay iyo qalqaalo cusub bay ku jirtaa. Sevilla waxay tiri walaalayaalo, war aan idin sheego, idinku waxaad tihiin Manchester United, laakiin inaad naga garbaxdaan baan rabnaa annaga. Waxaadna siiseen Martial, idinku namaydan siinin Cristiano ama Messi ama Lewandowski ama Suarez ama siinin, idinku Martial baadna siiseen. Wuxuu yidhi ninkii Luciano Monchi, ninkii Monchi ahaa oo Sevilla markaas madaxa ka, wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta markaas iyadu Sevilla waxay la wareegtay Martial buu yidhi, waxayna ahaan doontaa buu yidhi mid ka jaban qiimaha sidii la filayay. Ha idinka markaad leedihiin qiimahaas nagu siiya, kan waa Martial buu yidhi, qiimihiisa waad ujeedaan wuxuu garoon ka sameynayo, nasiib buu yidhi, idinkana isku dhibina, annagana waan idinka haynayna waxaan idinka hayn karno. Marka laakiin talaba idin siinaa aw sanadkii hore Luuk de Jong yaa siiseen, Barcelona ku qarijiseen, sanadkana ku qarijiye Barcelona de siiye inuu toosaa dhici karto. Hadda Luuk de Jong fiiri waxa uu isagu Sevilla xataa kuma sameynaysa, waa soo gelaya, waa balaayo baa ka dhacday. Barcelona dhowdeen war Luuk de Jong soo geli, maxaa hal gool haddii laga dhaliya arag adiga waxay ku leeyihin Barcelona maxay tahay Luuk de Jong noo soo geli. Marka reer Barcelona xaalkoodu waa kaa. Messi oo ku socda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal Messi bay soo wadataa. Messi, ha Messi, Messigii odaga ahaa maaha kan Lille buu isagu ka tirsan. Waxaa la yidhahdaa Messiga Kosovo. Kosovo waa taqaanaa sooma, dhulka dhulkii reer Kosovo waad garanaysaan. Weliba xitaa ninka markaasi caanka ah ee la yidhaahdo Kosovian Messi baa la yidhahdaa ninkano. Ninkan adiga kubadda cagta Gunners baa rabta, waxaana uu bedeli doonaa baa la yidhi Nicolas Pepe, kaasuu ka tegi doona kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Asensio way soo wadataa, Messigan Kosovo markaasi way soo wataan. Isla markaana waxaa la yidhahdaa Edon Zhegrova, ninkaasaas baa Edon Zhegrova baa la yidhahdaa, waa Messi bay soo wataa marka reer Gunners Arsenal. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay marka Messi halkaa isagu inuu ku jeesan waa Messiga Kosovianka markaa sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Haddaba xalatol waxaad ogeedeen dhegteen lagu dhuftay kooxdii markaa Barcelona, iyaduna Qadish waxa waaye sanadihii ugu dambeeyey kooxdu wayba ka adkayd oo iska garaacaysay markaasi, xaalkuna kuma qurux badna. Magic Lionel Messi xalinta kulankii aragtay waa iska dhibaatooday marka lagu waxay ku beegan tahay baa layidhi toddobaadkan markii 2019-kii inta uu soo istaagay warbaahinta Messina isagu yidhi waar La Liga baan ku guuleysanay, isla markaana waxaan keeni doonaa sanadka xiga 2019 20-kii waxaan keeni doonaa koobkii Champions League. Laakiin waa dadaalay odagu, ballantii waa oofiyey, waa dagaalamay, waa dagaalamay, waa dagaalamay. Liverpool baa luuq uga soo baxday iyo weliba Valverde. Habeenka Liverpool markaa Valverde baa la jiray koox saddex adiga aad ku dhufatay iyo Dembele. Dembele goolka haduu dhalan lahaa, Valverdena kooxda macallin ahaan lahayn oo markaas shaxda xitaa uu ama bedel lahaa oo kusoo bilaabi lahaa Arthur iyo weliba raggii kale.
Ciyaarta laga yaaba inay tuutoosto markaasi, laakiin waa kaayo Liverpool way qortay marka wixii la filayay. Sii shargaray saxibadin la wadaaga. Asalaamu ullahi calaykum.